Kulankan uu shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire, islamarkaana ay ka qaybgaleen qaar ka mid a xubnaha golaha baarlamanka, waxa uu ahaa mid lagu gorfeynayey wax ka qabashada xaaladaha amniga Puntland oo maalmaha lagu tilmaamay inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Sidoo kale kulanka waxaa tacsi loogu dirayay ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir Siciid Lugool oo koox hubaysan ay ku dishay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogeyaha baarlamaanka Puntland Cali Axmed Dhahar ayaa bahda warbaahinta Puntland u aqriyay inta laga yaqaano taariikhda xildhibaanka geeriyooday.
Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Goobweyn oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sanadku markuu ahaa 1962-kii. Barashada qur-aanka wuxuu ka bilaabay isla Buurtinle 1970-kii. Dugsiga hoose dhexe wuxuu dhammeeyey sanad dugsiyeedkii 1978 ilaa 79, wuxuuna ku dhammaystay Buurtinle. 1981 ilaa 83 wuxuu ka baxay dugsiga farsamada gacanta oo qeybna uu ka dhigtay Muqdisho, Bolotechnicadii Muqdisho, qeybna Burco ITB.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa ka sokow tacsida xildhibaanka loo diray kadib ka hadlay habacsanaanta ay ku tilmaameen inuu wakhtigan ka muuqanayo amniga guud ahaan Puntland, sida uu madasha ka tilmaamay xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Amniga maanta Puntland waa loo jeedaa. Waxaan ku boorinayaa una sheegayaa in xaaladda amni wax laga bedelo oo wax laga qabto, oo sida hadda ay wax ku socdaan ma filayo in lasii daawan karo. Marka xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, ka codsanaya, anigoo ah nin xildhibaana, xaaladda amnigana wax ka aqaan, janan boolisana soo ahaa, in xaaladda amniga wax laga bedelo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa haliyey qaran ku tilmaamay Allah u naxariistay xildhibaanka geeriyooday, isagoo laamaha amniga dowladdana ka codsaday in lasoo qabto raggii dilkaasi ka dambeeyey, cadaaladana si deg dega loo horkeeno.
Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir, xildhibaan runtii qiimo weyn ugu fadhiya baarlamaanka oo ahaa nin baarlamaanka Puntland tabi doona buu ahaa, oo odaya rugcadaaya soo shaqeeyey, waxtarna ka ahaa meesha uu joogo. Annagana cawad khayr qabaa qofka booskiisa buuxiyo baan Ilaahay ka rajaynaynaa, ehelkiisina samir imaan baan u rajaynaynaa, isagana jannadii fardowsa baan u rajaynaynaa. Dabcan hay-adaha dowladda oo ku shuqul leh baa laga rabaa ciddii falkaa geysatay inay soo qabtaan oo cadaaladda hor keenaan.
Allah u naxariistay xildhibaan Siciid Xuseen Nuur Dirir Siciid Lugool oo koox hubaysan ay ku dishay magaalada Galkacyo wuxuu noqonayaa xildhibaankii labaad ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo si bareera loo toogto, iyadoo xildhibaankan kii ka horeeyey ee lagu magacaabayay Aadan Xaaji Xuseen mudanayaasha baarlamaanka Puntlandna ka mid ahaa koox hubaysan ay ku dishay magaalada Muqdisho. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.